Annaga Berbera noo muuqata. Dagaal hadduu dhaco, Berbera annagaa iskale. Yaa Harti Boosaaso iyo Qandala iyo Calowga iyo Garacad baad leedihin. Harti oo aan ugu qabsanina Berbera, ilmaada rayaalow. Hadalkaasaan taagnaanu. War kuwii ciida gale ma dhegaysanayseen? Naba dagaalka aad Dhulbaanta u qaadateen baanu qaadannay. War Dhulbaanta dagaal baan qaadanay weli yidhaahda ma la hayaa? Bal dagaalkaasu inta uu socday, Ilaahay baan idinku dhaariya, hadday jirta iisoo sheega. Dagaal baanu ku baaqaynaa oo maalinkii dee la haystay Laascaane carruurtoodii lagu leynaya magaalada inay ka saaraan oy dhahaan gala dagaalka, xaq bay u lahaayeen. War soo idinka dadka dul daalimiinta ee weerarka waday ee ku soo duulay dhulka dadka ee maantida leynaya ma ahayn Iidorow? War dadkan kada waanu ku xigmad guuraynaa. Shidaalka Ogaadaya waa in meel laga helo dekeda Berbera, taasaan ka sii daynaynaa oon ka nafinaynaa. Coballe shidaalka ku jira iyo shidaalka Qoraxay iyo shidaalka Shabeelle midna Garacad baan u jaahinaynaa. Qolyahaasu ha ka cabeen shidaalka Daaroodka dhale ee Hartiga. War bal caqliga ayla fiiriya Soomaaliya, ma anaa waalan mise reerku waa wada alkoloysti? War ila fiiriya. War qof bini aadama Soomaaliyay, caalamka Soomaalida joogtay, qof bini aadama oo Soomaali ah oo sidaa u fikirayo caqligiisa iyo garashadiisu waxa yahay weligin ma aragteen? War 9 bilood ninka xabadda la dhacaya carruurta soo adiga ma ahayn? Haa. War ninkii layska abhinayo soo adiga ma ahayn? Haa. War xadkoodii markay gaadheen, nabad baanu idiin wadnaa, dhulkanagii waanu haysannaa, aad nagaga soo duusheen waan idinka saaray. Jawaabtii ay idin dhaheen dagaal dambe oo Dhulbaanta u sheegay miyaad aragteen? Maya. Duulaanka aad sheegaysaan iyo magaalada la gubay soo idinku maydaan bilaabin? Maha. Soo garaadadu mayna sheeginoo haddaad farna saartaan 10 baan idin saaraynaa mayna dhihin? Haa. Because of waxaad ku samayseen, because of inaad daalimiin tihiin, because of dhulkoodii inaad ku soo duulaysaan, because they know dhulkoodii inay dhulkiina inaydan ku duulayn. Ya war bal ila fiiriya car nintaa nin hadlahaya idoora. War dadkaa ma dhul baa inaga dhexeeya? Maya. Soo intaasoo dhibaynama dhex marin? Haa. Soo intaasoo dagaalaynama dhex marin? Haa. Maxaynu ka rabnaa oo dagaalkooda ku rabnaa oo dhiiggooda ku bannaysanaynaa ee haddii aynu khala hore samaynay dhulkooda way haystaan dadkaan istayna? Car nin idooro yidhahda laako. Laakiin si walba shilalka isdhigtaa lagu arkaa. Dadka qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ulkumaal. Iidoor aqligiisu wuxuu soo laabanayaa maalinka la garaaco. Horeyna waanu sheegay anugu, Dhulbahantow, Iidoor haddaydaan dhabiga u qorin oon Iidoor islaan iyo gaal mid laga dhigin, sheekadaas waa idinku soconaysa iyo dhulkiina in la dabaaciyo. Dhulka aad lahaydeen ilaa Burco waa inaad gacanta ku dhigtaan. Maalinkaasad Iidoor wada hadlaysaan oo heshiis diyaaru yihiin. Habar Jeclana naasri nin gaadha way soo yaacaan, way cararaan, way soo yaacaan, way cararaan. Xamse muxuu yidhi? Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay. Ma ayna garanayna xigmadda laga lahaa ereygaa macnaha Xamse u lahaa mayna garanayn. Way soo yaacayaan, way cararahayaan. Markaasay miidiya la istaagayaan, way tababaran yihiin, 2000 oo laga keenay Turkiga iyo 2000 oo Eritrea laga keenay iyo 2000 oo Danaba iyo 2000 oo Dabagaab qabta, layskama celin kara nimanku, waa kumaandos. Oo kumaandosnimadooda idinmaba soo doonanayaan, ma iska daysaan? Idarow caqliga Idoor waxay dhaheen waan kala adkaanaynaa. Car Ciidoor hadduu caqli leeyahay, ya car Iidoor hadduu caqli leeyahay oo garasho inaba leeyahay, Soomaaliya maalinkii la abuuray ilaa maalinkaa maanta Soomaaliya way dagaalamaysa oo dagaal qabiil baa dhex maraya. Qolo qolo dhulkeedii ka qaadatay miyaa jirta? Maya. Iidoor wuxuu la soo istaagaa dhul baanu qabsanay oo Daarood baan ka qaadanay. Ma jiraa nin Iidoora oo ii sheegi kara dhul intay ii Daarood la galeen oo ay xabad ku qabsadeen ay maanta joogaan? Maya, iima sheegi karo. Ma jiraa nin Iidoora intuu soo qabsado ila doodi kara oo hadalla xigmadabaysan baan ku wada hadlaynaa ee hadli kara? Ma jiraa? Maya.
Ya ma jiraa? Hadal ninaad iskaga celin weyday miyaad xabad iskaga celinaysaa baad u malayn? Car nin iidoora waad ka buuxdaan meesha, waan idin arkaa idinkoo calankii xumaa iyo lafihii wata, waan idin arkaa. Car nin iidoora 9 bilood baan ku dhashay oo ila doodi kara, oonu doodno, dood ayna dhex marto, oon caytamin. Ila waa laguu soo tarbiyeeyey hooyadaa iyo qaligaaga iyo Ilaahaaga baad la soo boodi. Waxaan macna kuu samaynaynin isagoon caytamin nin doodi kara oo ila doodi kara, oonu ka wada hadalla, bal wax isla meel dhigno, oonu isxujayno, ilaan gabay baa la isku xidhi jiray, oonu hadal isku xidhno, oo ama geed ugu xidho ama geed ku xidho ma lahayaa. Golaha waad ka buxdaan, ma yeeli kartaan. Xiniyaa diiday. Meelahaad qoraal ka soo qorqoraysaan xataa waan idin aqaana. Adugu axmaara iska kiciya ayaa lagu gabaysaayo, adugu cagdheer baa tahay. Idoorow dagaal baan qaadanay iyo miidiya rag ma kala saarto. Rag ma kala saarto. Dagaal haddaad rabtaan raggu dhufayskuba ku jiraa. Idinkoon miidiyaba ku dhawaaqin. Carruurtii miidiya iscabsiin jirtee anaa hebelkaa lagaa dhihi jirtay miyaa tihiin? War ragga calaacalku waa ceebtiisa. Iska daayo, waxba carha dhihina. Nin iidoora ima soo bixi kare, horaanu isu aragnay, way yaqaanaan kulligoodi. Kuwa miidiya uga hadlo oo dhan geed baan kusoo wada xidhay. 20 sano ka hor baan doodi jirnay nimanka kada oon geed ku wada xidhay. Hal ninoo iidoora lama hadli karee. 43 nin oo daaro kacaydo iidoora xaqiiqadka ku jirtay maalinkii aan anugu soo galay. Nin aanaa doodinna ma jiro, nin aan cararin oon albaabka iga furdhihinna ma jiro. Anagoo doodayna way waa isnaqaanaa aniga ya waa isnaqaanaa, xitaa kuwa bidaarta lahaa way garanayaane. Ya waxba miidiya ka dhawaaqina. Dagaal baad ku baaqdeen, daaroodna diyaar buu idin yahay. Miyaa laydin soo doontay? Maya. Dhulkiina miyaa duulaan lagu yahay? Maya. Rag miyaa laydinka dilay oo laydin soo doontay maalinkii dhulka laga saartay? Maya. Nin baa dishay, ninna waa dhaawacdeen maalinkii u dambaysayna 47 u dhimatay, dhegta dhiigga loo daray, 32na dhaawac bay idinka noqotay. Arrin kalean idin rabaa inaan idiin sheego, kuwa Garxajiska kolley waxay dhihi idoor baad kala saarsaaraysaa, laakiin aqligeeda ma laha idoorku. Garxajisku waa caada qaatayaal wey. Garxajisku waa caada qaatayaal. Kii Liibaan la odhan jiray meelaha ka dhawaaqi jiray miyaad aragtay? Maya. Ma aragtay? 20 sano ninkaasu isagoo miidiyaha taagan oo ku dheganu baan arki jiray jeegaanta. Hunguri buu la dhawaaqahayay. Maalin dhoweyd oo maalinkii laga saaray meesha abaa loo yeedhay, waxoogaa baa loo turay 100,000 iyo 40,000 iyo miyaa la siiyey. Dib dambe miyaad aragtay? Shalay wuxuu la soo fiiriyay Habar Jecle waan ag taagannahay, Dhulbaanta idinka yaali mayna, Habar Jeclaan ag taagannahay. Oo maxaad haddaan ag taagantahay muxuu macna samaynaya? Ma idoor baa ka maqnaa dagaalka? Ya ma idoor baa ka maqnaa dagaalka? Ma idoor baan anagu u baahana inuu kala hadhiyan kalaba? Maxaad macna samaynaysaa haddaad kala hadhiya, haddaad soo raacdaba? Qolada koowaada ku dhammaatay dagaalka soo ma ahayn ee saddex ay ka dhimatay 2800 soo Habar Jecla ma ahayn? Ha, dagaalkii intuu socday Gooja Cadde, ha, ee Laasacaano. Garxajiskana Habar Yoonis waa 690 iyo dhowr nin baa dhimatay. Nimanka la yidhahda Ciidagalana waxaa dhimatay 280. Ma dagaal baa ka maqnaa idoor? Oo Garxajiska maanta dagaal baan gelaynaa, ma dagaal baad ka maqnayd? Maya. Oo maxaad macnoo soo kordhinaysaa? Nothing. Waa carruur maaha dadku, dhulbaanantana niman naca maaha. Dagaal gobonimay dirirahayaan. Lagu caayi maayo, wax lagu dhib maayo, waan ku weeraraynaa lagu dhib maayo. Far markaad qaadana 10 baa kugu dhacaysa. Maxaa kale? Ya ma haysaan wax kale? Maya.
Laakiin ballan waxaa ah nin garaadahoo magaciisa aana garanayna oo Dhulbaanta ah, ninkaasoo hadalkiisaan jeclahay. "Idinma soo soconno ee dhulkiinu ha idinku fillaada," buu yidhi. "Haddii aad diiddaan ood nabadda diiddaan, waxaa imanaysa mar aad ogolaateen," buu ya mukhluda. Wacalaykum salaam naada ya mar aad qaadan imanaysaan ood khasab ku oggolaanaysaan baa imanaysiyo. Taariikhda maalinkaa iga soo yidhi war anaa taniga haya, ayagoo ogol, ayagoo is eersan haya. Garxaajisku waa gun ina gun yihiin baan kuu sheegi. Ingiriisku muxuu dhahaa? Every dog has a day. Garaadsofe, ha Garaadsofe, every dog has a day. Aygu maalin buu leeyahay, suu gaajisayeen buu maalin arkahayaa, rag uu ka dhargayaa. Macnaha aan ka wataan sheego, jaanis baad hesheen. Laandheeraha iyo joor baan nahay, Garxaj baa nala yihahdaa, annagaa dagaalana baad meelaha la fadhidaan. Maxaadna tahay? Coomaadi. Coomaadi ma taqaanaa? Coomaadi ama tukaha ama haadda waraabuhu intuu dhargaayo bannaanku ka joogaa raqda inta soo hadhuu feenfeentaa. Iilkaa lagu galay Habar Jaawalnimo la yidhaahdo oo ugu yar idoor baa maskaxda ku galay. Qoladii Habar Jecla caydha ahaydna xil bay ku taxeen. Qolada Habar Jecla askartaa loo adeegsadaa, adigana bannaankaad istaagtaa. Nabigaa lagu qoray wixii laguu sameeyey waynu isla ogeyn. 2 sano oo weliba lagaa caydhiyey oo Cabdiraxmaan Tuur ahaa baad xil ka soo qabatay Somaliland. Markaasaa idoor ijaar iyo Somaliland baa dagaalka lagu geliyaa. Maalinka lagu geliyana danta laga leeyahay maanta dagaalka lagu dhawaaqay aan kuu sheega. Marka danta laga leeyahay aan kuu sheego, shalay iyaga oo buurta saaran oo jaanis haysta oo Dhulbaanta dagaalka uu ku jabiyey nimanka kale baa la soo dejiyey oo layidhi qarankii baa burbura, qarankii baa burbura, Somalilandnimadii baa baaba'day. Maanta xaaladdu meeshaa ma taagna. Cadka ragga walaaleeya waa kanee la soco. Mase waa aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubo wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaale xaajada laga barasiiyo qabaan ya. Annaguna maxaan idhi berigii Soomaaliya la soo galay ee dowladdii Soomaaliya aanu aragnay cadaawad badan oo dadka Soomaaliya qaybo ka mida noo hayaan. Gaala gaala ma dhaantay go'ayaa waa kayga galbeed. Maxaa dowladda Somaliland kaa gala adiga? Waxba ya. Maxaa adiga idoor jiritaankiisa kaa galay? You are nothing. Coomaali baad ka tahay, bannaankaad ka taagan tahay, ma fikiraysid because you are animal, because caydh baa lagaa dhigay, caana naagale baa lagaa dhigay. Garxajisa daata caanaad leedahay ya. Waa lagu yeedhay, idoor baa dagaalka lagu geliya, askar baa tahay. Habar Jecle xil baaba la siiyey, askaraa laga dhigto oo xilkooda ilaashanayaan. Gurtida iyagaa xukuma, wasiirka arrimaha gudaha iyagaa leh ka dhaqa. Maxaad adugu haysataa? Who you are? Kuwiina surb la yidhahdo coomaali ah meesha kaa jooga. Markaasaa maalin walba Somaliland waa laynagu soo duulay. Kuwo wada handikaabyo oo dhaybar qaba oo Cabdiraxmaan Cirriyo ku Faysal la yidhahdo dhaybar qaba ya oo halkan ka hadla dee. Maalinkii marka ay wiilashu buurta saaraayeen shilmaa loo dhibay, soo xarayaa la yidhi. Ku cadda guda la yidhaahdo suldaan baan ahayn. Alla maxay jabeen ya, maxay jabeen ya. Haddana waxaa la yidhi dagaalka nala gala. Habar Jecla haddaan lahay hiilkaan isku lahay oo hiilka isku lahaayeen maxay yihiin? Maxay isku hiilka isku lahaayeen? Muxuu yahay? Dagaalkii Somaliland baa dagaalka ku jirtay, soo kuwii Habar Jecla shalay lahay annaga ma ahayn. Maantana waxay leeyihiin annaga Habar Jeclaa dagaalka nala gala. Waa kala hadlaysaa. Alla Dhulbaanta dhib badan ah, Dhulbaanta dhib badan ah. Dadku markay weynaadaan maxaa la yidhi? Neef iyo faan baa ka soo hadha ya. Way tirsaasiyayaan, idoorku isma oga. Saaka waxaa lagu yidhi dagaalka nala gala. Habar Jeclaan lahay, dagaalkaan isku lahay, dagaalka nala gala. Oo dagaalka aad gelayso, what is the reason aad ku gelaysaa? Madaarood baad dagaal la gelaysaa? Hadda ogow, Jigjiga ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Ceergaabo dadka kugu wareegsan waa un Daarood ee kula degan. Colaaduna intaa way saamayn, ogow, ila dhiigu biyo ma ah.
Sawaaxiligu maxay dhahaan? Maji damu siyo maji, dhiigu biyo ma aha. Garxajisow, waxaan u malaynayaa Ogaadeen colaadiisa inaad istaqaanaan, inaad aad isu garanaysaan. Ku Ciidagalo oo ayagaa nabadda keeni baan arkayay. Ciidagalow, dagaalkii reer Isaaq idin dhex mari jiray, taariikhda inta lagu noolaa nabad inaad idinku baridaan ood Ogaadeen baridaan mooyaane, weligeed ma dhacday Ogaadeen idinku yimaada nabadgelyo oo nabadgelyo idinka dalbada? Maya. Habar Yoonis iyo Garxajisow, weligiin taarikhda intaad ku noolaydeen, nimankii reer Cabdille ee reer Dal iyo reer Cali Yuusuf iyo Ibraahim, weligiin yaalihiin taarikhda intaad ku noolaydeen ma idinka dalbadeen heshiis? Ma idinkaa keeni jiray mise annaga? Ma idinkaa keeni jiray mise annaga? Idinkaa keeni jiray oo weliba gabdha ku soo dari jiray. Haddana idinkaa keeni, idinkaa keeni. Hadda cidda diidda waa idinka ee dagaalka wadda. Idinkaa keeni oo idinkoo ergo oo wada oo weliba gabdha ku wada oo gabdha iska soo hormariyey, idinkaa keeni. Anaa hadda ku sheegaye. Hal mar oo gacanta la wada saaro oo nabi gacan nabi nin doono gacantaha ha furanto la yidhi, intaa keliya u baahan yihinba. Garxajisow, bal dagaal intaad ku dhawaaqda gal oo saaka ka galsool, waynu isbaranaynaa. Ya Soomaali Maxamedey, xaqiiqdu waxaa weeye, horta nimanka Dhulmaantay waxay leeyihin innagaaba ku filan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Wiil keliga oo Dhulmaanta oo dhan ba ku dhimanaya, Daarwaanu ku wada dhinto oo Idoor la soo afjaro oo Burco gacanteenna gasho oo Berbera gacanteenna soo gasho. Ilaah keliya Idoor uu ku faanayo soo Berbera ma aha, gacanta Daarood waa inay soo gasho. Okay, hal baan idinka codsanayaa, waan idin soo qabanayaa. Intiina kale ii kaadiya. Qof ii doora oo bal inaan doodno diyaar u ah oo reerkooda ree afkala haya aad difaaci kara oo aan caytamin oo nin raga oo xiniya iska baadha ma idinku jiraa oo doodahaya? Hanad Muxsinow, waxba qoraalka iisoo qorqorina, nin ragaa tahay, 9 bilood baan ku dhashay, kaameradana sidayda ha lagaaga arko, ila dood. Waxbaynu isweydiinaynaa, inna waan caytamin. Ya Jaamac Bulshaawi ii suga hadda, waxa yidhi kaadiya. Jaamac Bulshaawiyow, kaameradana sida la iga arkaa lagaaga arkaya, cayna inooma jirto, waynu doodaynaa. Ila isku kaana kaadiya kanaada, waxaan u malaynayaa ii doonay waxan iska baadhay, bal soo qabso. Jaamac Bulshaawi waa ku ag yaallaa, maaguu ku ag yaalla, qabso.
Waan ku salaamayaa.
Calaykum asalaam. Waa in lagu arko kaamerada, waa in laga arko, brother. Aniga sharciga kuma jiro, nin isqarinaya lama hadlo.
Saaxiib, halkaan joogaa meel madow ee kaamirada way furan tahay saaxiib. Maxaan iska qariyaa dee anigu waa ninkii waxa weeye.
Waa in lagu arko, waa in lagu arko. Af Soomaali baan ku hadlayaa baan u malaynayaa, sharciga ka mid maaha. Sidaa la iga arko waa in lagu arko, waynu doodaynaa.
Saaxiib,
Haddaada sidaa ahayn
anigu nin isqariya saaxiib, nin isqariya waan ka weynaay saaxiib. Buuq dharkee meel yidhaha joogaayo bilaleera buuq dharkeena bilaleera leer ma ku
Ugu salaam qaraabada. Inaan isfahanno, waxaan u malaynayaa af Soomaali baan ku hadlayaa. Golahayga, haddii aad nin tahay ood rabta inaad ka hadasho, daha gadaashii wax la yidhaha ma jiro. Sidan aniga la ii arko waa in lagu arko. Xiniyahaaga bannaanka soo dhigo. Meel madow haddaad joogto aday ku taallaa, iska joog, waxbaa soo geli. Meel madow haddaad joogto, waxaan rabaa nin la arkayo sidantada oo xiniyihiisa bannaanka soo dhigtay. Ya haddaadan isku kalsoonayn, meega aad ka cabsanayso, dadkaa ku arkaya aad diidan tahay,